Waxay ugu geeriyoodeen deegaan hoos yimaada degmada Taleex ee gobolka Sool.
Laba caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaanka Godaal oo hoos yimaada degmada Taleex ee gobolka Sool. Mid ka mid a caruurtaasi ayaa lagu dabiibayey markii uu geeriyooday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Godaalo, halka midka kalena uu ku geeriyooday deegaanka Farjano oo aan ka fogeyn Godaalo. Toddobaadkii hore caruur ka badan ilaa 40 oo cudurka shuban biyoodku soo ritay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka Godaalo, kuwaasoo ay u sameeyeen adeeg caafimaad.
Shubanka iyo mataga soo boodada ah. Shubanka maalintii ilaa iyo waxaanu qabanaa hadday ugu badanta ilaa sideed qof, ilaa iyo waanu aragnaa sagaal qof, ama miyiga ha ka yimaadeen ama maxaa sheegaye magaalada dhexdeeda ha ka yimaadaan. Haddana ilaa haddana waxaanu haynaa laba kiis oo midna uu ku dhintay miyiga, midna maxaa sheegaye uu magaalada ku dhintay, iyo hal kiis aanu refer garaynay oo aanu gobolka isaga dirnay, annagoo ka baqayna xaaladiisu inay kasoo darto inta ay hadda tahay. Waxaana loo keenay 7dii subaxnimo, halka geeridiisu ay ahayd 1dii duhurnimo. Intaana waxaanu kula tacaalanay ama aan maxaan sheegay u howlanayn ama aanu u taagnayn saanu u badbaadin lahayn. Waxyaa dawooyin fara badan waanu siinay, waanu u bilownay maxaan sheegay waxyaabihii qofka lagaga daweyn jiray shubanka, laakiinse Ilaahay kamuusan dhigin inuu kiiskaasi caafimaado. Waxa maadaama aanu bahdi caafimaadka aanu nahay, kolba iminka waxaa laga cabaa ceel baa laga cabaa, ceel Godaale la yiraahdo. Ceelka laga cabo biyihiisu aad biyo aada la isugu hubo maaha. Ceelku wuu afla yahay oo maxaa sheegay wax daboola ma uusan lahaa. Haddii uu afla yahay ceelkaas, qasaba waxaa kasoo qaada, riig baa kasoo qaada, kaas baa maxaa sheegay magaalada u qaybiya, qasabadaha u qaybiya. Ceelkiina wuu aflayay, ciyaaladu intay xaarka la dul tagaan ayay maxaa sheegayay maxaa doonaa uu ceelkii ku dhacaya. Roobka oo kale marka uu yimaado ma uusan lahaa wax afa, wixii buuraha kusoo jeeda, wixii qashin yaalla iyo wixii magaalada saxaro yaalla iyo godadka ay la galaan. Inta badanna dee reer dadkana waa dad reer tuulaah, godadka meeshii ceelkii waa.
Daawooyinka lagula tacaalo shuban biyoodka waxaa halkaasi gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda ARC. Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa sheegay inay daawooyinka ugu talagaleen.
Waxaan u wadnay EWD kit ama acute water diarrhea kit, waxyaaba noocaas inay kula tacaalaan. Waxaanuna doonayn inaan derisno ama aan ogaano halka waxaani ka socdaan ama muxuu yahay route-ka uu ka dhalanayo muxuu ahaa shubankani. Deegaanka waxaa ka jirta abaar baahsan, sida odayaasha community-ga iyo guud ahaan bahda caafimaadku ay ka dhawaajinayaan. Waxaa isbedelay biyihii. Waxaa sidoo kale ay u tirinayaan oo dadka waxgaradka iyo muxuu ahaa dadka deegaankani u tirinayaan inuu yahay biyaha ceelka Godaale ka cabto, waayo inta deegaanka lagu sheegay biyaba waa inta biyaha Godaale cabta. Haddaanu IDRC waxaanu dersi doonaa habka fayadhowr ee biyahaas. Waxaanuna ballan qaadayna inaanu biyahaas tijaabo iyo test ku samayn doono. Waxaanu laban laabi doonaa shaqaalaha isla afgaranay hygiene awareness-ka. 73dii saacadood oo u dambeeyey ama saddexda casho u dambeeyey ee noqonaysa, numberka acute water diarrhea ee meesha la report gareeyey waa number dhowr iyo 40 qof kor u dhaafaya, oo ka dhigan celcelis ahaan inay maalintii sideed qof ama 10 qof wax ka badan ay goobtaa arkayeen. Cases-ka lagu manage gareeyey meesha gudaheeda lagu manage gareeyey, all caseskaas oo dhan meesha lagu manage gareeyo xilli hore bay la kulmeen, marka laga reebo case ay xaaladiisa uga sii shakiyeen oo matag iyo xanuuno kale la socdeen oo medical complication ahaan intay uga baqeen isaga gobolka u refer gareeyeen Laascaanood, iyo labada kiis Sayid Barro ku geeriyooday, midna baadiyaheeda ku geeriyooday oon lasoo gaadhsiin, midna uu ku nafbaxay MCH ka Godaalo.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog.
Wakhtiyada dowladda Soomaaliya jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay u xidho sababo la xidhiidha ammaanka ayaa dadka magaaladani ku nooli cabasho ay ka muujinayaan, waxaana ay sheegayaan inaanay ka warhaynin, isla markaana dowladdu aanay ku wargelin xilliga la xidhayo wadooyinkaasi oo caqabad.